Hawada Somaliland waa gaar, waa la aqoonsanyay, waa tii 60kiiba lamid tahay. Hawada Soomaaliyana waa gaar, way taagan, waa laba hawo. Marka hore hawo saddexaad baa jirta oo hawada Soomaali ama hawada Soomaaliyeed baa loolan jiray. Xeer gaara ku aasaasnayd. Xeerka waxaa lagu aasaasay 66kii ayaa xeer gaar lagu aasaasay oo la yidhi hawadii Somaliland laga bilaabo maanta waxay noqonayaan hawada Somali Republic. Wuxuuna soo baxay 66kii. Laba inuu Xasan Sheekh kala day qurux badan. Maalin wuxuu hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliya madaxweyne waxa beeniyey reerkooda.
Beesha kusoo jeedo.
Hawiyaa beeniyey.
Say ku beeniyeen?
Waxay dhahaan beenta iska daa, Hawiye umatii madaxweyne iska daa, Soomaaliya Hawiya madaxweyne wahay. Waxay soo bandhigeen reerkooda inay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wax ku leeyihin oo Cagjar madaxweyne u yahay bay soo bandhigeen. Marka Xasan Sheekh beenta inuu riyoodo.
Cagjarsu madaxweyne uu yahay.
Uu yahay. Gaal jecel baa kaa dowlad deegaanka maa Soomaaliya wax ku lahayn.
Ma beesha madaxweyne Xasan Sheekh buu Cagjar uu yahay?
Hawiye Ayuu madaxweyne u yahay oo beesha Ciruu madaxweyne u yahay, reerka Cirra ka soo jeedo ayuu Cagjar madaxweyne u yahay, Habar Yoonis Qeylal madaxweyne Gaashaamo ka yahay. Waxaa leeyahay muwaadiniintii Somaliland iyo muwaadiniinta Soomaaliya hadda laga bilaabo waxay noqonaya muwaadin Soomaali Republica. Marna dadka reer Somaliland may noqon muwaadin Soomaaliya ah, weligaad maa noqon muwaadin Soomaaliya. Marka hore muwaadin Somaliland noqotay, marka dambe waxaad noqotay muwaadin Somali Republica.
Waxaad leedahay weligeed Somaliland Soomaaliya kama way mid noqon.
Dee maa De saxay ka mid noqotay, xeer muwaadin maana ka mid noqon.
Nabadda wadayaal idilahaantiinba, halkani waa Horyaal TV. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno garyaqaan Cabdiqani Xasan oo ka mid ah garyaqaanada iyo aqoon-yahanka dhalinyarada ee reer Somaliland ee sida weyn dabcan uga faalooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, Somaliland. Haddaba Cabdiqani, ugu horeyn garyaqaan, kusoo dhowow telefishinka Horyaal.
Waan dhawey Liibaan iyo dawaan cid kastoo daawanaysa reer Somaliland waan salaamaya.
Garyaqaan, Soomaaliya waxay samaysatay baasaboor u gaara, waxaanay ka guurtay baasaboorkii ay samaysatay 60kii. Baasaboorkaasi u gaarka ah ee ay samaysatay dowladda Soomaaliya, maadaama ay ka guurtay kii aynu wada lahayn 60kii aynu wada samaysanay, muxuu u muuqan karaa? Ma la odhan karaa markan way isku tashatay Soomaaliya?
Horta waa runtaa Liibaan, waa isku tashatay Soomaaliya oo baasaboor bay samaysatay, wata gacanta ku haysa iminka. Dastuurkan bay samaysatay 2012 oon hor yaala oo dastuurkeedii weeyaan. Soomaaliya dowladnimadeeday dhisanaysaa, xadkeedii bay doonaysaa, taas way cadda horta. Laakiin aan kusaxee, baasaboorka maynaa wada lahayn. Baasaboorku waa kan, baasaboorku waa kan. Baasaboorkan forgery bay hore ugu samaysay. Baasaboorkii aan wada lahayn ee la odhan jiray waynu wada lahayn ama waa la wada sameeyey, baasaboorkan buu ahaa. Baasaboorkan Siyaad Barraa horta bedelay. Waa kan baasaboorka wada lahayn. Dadka usoo bandhigi doona waa Waxaa ku qoran Somali Republic.
Kanay wada lahayn. Okay, kan goormay ka guurtay Soomaaliya?
Siyaad Barraa ka guuray markuu meesha qabsaday 11kii.
Waan gartay.
Ayuu forgery gareeyey. Marka af Soomaaliga la qorayay ayaa sheekay, af Soomaali baa la qoraya, waa loogu soo gabaday. Deedna markaa wuxuu yihi magacii waxaan Soomaaliyeynayaa buu ihi, Ingiriisigaan Soomaaliyeynaya. Deedna wuxuu qoray Jamhuuriyadda kawa ururka kanuu sameysay Barre.
Waan gartay.
Wuxuu qoray, wuxuu loo jeeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Inta ku dhaxda waa ereygaas. Hoosta laakiin Ingiriiska sax buu qoray, Somali Democratic Republic buu sax isagu qoray. Laakiin ereygan isagu ku dhaxday ayaa mar walba wuxuu ahaa Soomaaliya oo af Talyaani ah oo magaca iyagu maxbaanay ku qaateena. Marka intaa laga imaado, horta mid baa doonaya. Afar baasaboor baa jira.
Oo maxay kala ah?
Wuxuu kala ahaa, waxaa jiray baasaboor Soomaaliya British Protector la odhan jiray, iyagana mid Soomaaliya Itaaliya la odhan jirtay. Labada baasaboor, baasaboorkii bedel laakiin Somaliland buu ahaa. Marka maxbaanida qaadan inaan sameynay weynagii midooya xalkaa doonees galno, kii la wada qaatay baasaboor madow dheere la odhan jiray buu ahaayo, kanaan ku tusay imika ayuu ahaa. Waxa horta baasaboor la iskama sameeyo, waxaan xeerar buu ku dhisan yahay. Saddex xeer muwaadin baa jira. Xeer muwaadinkaas waa xeer muwaadin number 9 1960. Waa xeer muwaadinka eg baasaboorka documentiga la bixinayo waa inuu sharci ku salaysnaadaa. Waayo dadkaa wadaana xeer lahayn national ama xeer muwaadin lahayn ma san bixin karti baasaboor. Marka baasaboorka wuxuu ka wakayay wax xuduudaha ka tallaabo oo baasaboorka xeer muwaadinka ayaa ka tallaabay xuduudda oo dadkaa wayna safraan baad u baahantay. Marka dadkaaga haddaan la aqoonsanayn adduunka oo dadkaaga humankaaga lagu aqoonsanayn, ma soconayso.
Way Cabdiqani, halkaas su-aalan kaa weydiiyo. Baasaboorkan hadda ay Soomaaliya ka guurtay ee ay samaysatay baasaboor u gaara yada, Somaliland maxaa ka quseeya?
Somaliland horta waa inta badan magac baa ku dhex jira halkaa.
Ah.
Somali Republic magacii loola jiray. Oo magacaa waa magac la wada lahaayo, Soomaaliya gaar uma sheegan karto. Wax kastuu ku qoran yahay Soomaaliya ma sheegan karto. Waa Somali Republic.
Wax kastoo magaca Republic ku qoran yahay Ama baasaboor ha ahaado ama shahaado ha ahaado Ama wax kasta ha ahaado, Soomaaliya gaar uma sheegan karto.
Somali Republic ha ha ahaado. 80kii Gaar uma sheegan karto. Waxaa ka mid ah heshiisyada baatroolka ka mid ah, heshiiska baatroolka ee Conoco ka mid ah. Waxaa ka mid ah kaadi kadib Berbera iminka waxaa la Balcad sheeganayay ee Siyaad Barre ah ee inta Ingiriiska lagu siiyey, Maraykanka lagu siiyey kadib Berbera, Soomaali Republic baa lagu saxeexay. Soomaaliya ma sheegan karto everything maca safaarada ma sheegan karto.
Sabab u sababay dadka.
Dee waxaa heshiiskii midoogaa jira. Magac markii la aasaasayey waa xaqla ka ah baa la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya.
Okay wey.
Marka hantidaa la wada leeyahay ma sheegan karto Soomaaliya.
Okay, marka Somaliland baa lala miyaa?
Wax walba everything waa la qaybinaya. Wax walba equal share weeya.
Inagu saneen ka go'nayba Soomaaliya.
Horta kaadi dee Soomaaliya kamayna mid ahayn, Soomaali Republic ka mid ahayn. Waxay kala galo Soomaaliya kamayna mid ahayn Soomaali Republic sida dastuurka ku cad 60kii dastuurkan loo codeeyay, kan ayaa loo codeeyay Soomaali Republic loo jeeday. Marka eeg Soomaaliya iyo Soomaali Republic kala garto horta marka hortaas taasoo marka laga imaado hal arrin baa dooni. Xeer ma bedeli karto Soomaaliya. Markaan ku leeyahay ma bedeli karta baasaboorka haddaan sharci loo raacin. Saddex xeer muwaadin baa jira. Xeer muwaadinka waxaa la dhahaa xeer number 15 baa la dhahaa 1960, waa xeerka madax bannaanida ku qaadanay oo Somaliland baa leh. Kanna xeer number 9 baa leh 1960 oo Soomaaliya leh, waa dadka Soomaaliya ka hadlaya. Kanna waxa weeye xeer number 28 oo 62kii baa la sameeyey. Waxaa leeyahay muwaadiniintii Somaliland iyo muwaadiniinta Soomaaliya hadda laga bilaabo waxay noqonaya muwaadin Soomaali Republica. Marna dadka reer Somaliland may noqon muwaadin Soomaaliya ah, weligaad maa noqon muwaadin Soomaaliya. Marka hore muwaadin Somaliland noqotay, marka dambe waxaad noqotay muwaadin Soomaali Republica.
Waxaad leedahay weligeed Somaliland Soomaaliya kama way mid noqonba.
Dee maa De saxay ka mid noqotay, xeer muwaadin baana ka mid noqon, shuruuc baanay ka mid noqon. Waxaa la kala garanaya hantida Somaliland, hantida Soomaaliya waa la kala garta, waxaan waa caddaata iyo hantidii la wada yeelinayay. Saddexdaa haddaad kala garanayn waa arrinta ay Soomaaliya isku qalastay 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 ee ilmka la rabo adduunka hal mid looga dhigo.
Soomaaliya maxaa hadda ku kalifeynay baasaboorkan bedesho?
Iyo waxaa ku kalifayaa muddo horta waxaan ka soo shaqaynaysay, muddo dheer ba ka soo shaqaynaysay. Waxay waxyaaba badan bay ku guulaystay. Fahanlaan reer Somaliland haysa ayaa aragtay magacan. Markaa waxay ugu tala gashay imikada xitaa guddida xalay sheeganaysay waxaan ka qabanaya Laascaano doorasho, laba magac bay seetay.
Waa guddidee?
Guud ahaan horta gudda sharciyan baa Somaliland ka hadashay oo wax soo bandhigtay.
Waa guddi halkee ka socota?
Waa guddiga doorashooyinka Soomaaliya.
Ayaa doorasho ka qabanaysa Soomaaliya.
Laascaanood waa ka qabanaya.
Laascaanood.
Xalay tiri waa ka qabanaya. Guddidaas Puntland way diiday Somaliland inay ka hadashay sifa sharci uga hadashay.
Doorasho markaa firdhiye lagu bedelaya miya?
May doorasho gola deegaamo bixiso kale.
Waay.
Markaa doorashadaas halka arrin ugu waxa weeye yaa qabanaya doorashada. Guddida magaceeda ma sheegayso. Waxay sheeganaysaa guddidu inay tahay guddida soohodimaha, mana qaban karto dee. Guddida doorashooyinka Soomaaliya maaha, guddida qaranka soohodimaha lagu leeyahay.
Iyadoo ka socota
Ma maxay qaranaysaa haddii guddida Soomaaliya tidhaahdo waa halkeedii? Eeg horta Soomaaliya laba inuu Xasan Sheekh kala day qurux badan. Maalin wuxuu hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliya madaxweyne waxa beeniyey reerkooda.
Beesha ka soo jeedo.
Hawiyaa beeniyey.
Say ku beeniyeen?
Waxay dhahdeen beenta iska daa, Hawiye uma tii madaxweyne, iska daa Soomaaliya ma Hawiye madaxweyne u hayn.
Halkay ku yidhahdeen?
Hada waa anaa cadda ku soo caddayntu wada haynaayeen.
Waay.
Waxay ka yidhahdeen Dirqa bay ka yidhahdeen, Addis Ababay ka yidhahdeen, Xamar bay ka yidhahdeen, Nairobi bay ka yidhahdeen. Way socotaa iyo arrimo badan oo gacanta lagu hay weeyaan.
Waay.
Waxay soo bandhigeen reerkooda inay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wax ku leeyihin oo Cagjar madaxweyne u yahay bay soo bandhigeen.
Waay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud beenta inuu riyoodo.
Cagjarsu madaxweyne uu yahay.
Uu yahay.
Yuu
Gaal jecel baa kaa dowlad deegaanka maa Soomaaliya wax ku lahayn.
Ma beesha madaxweyne Xasan Sheekh buu Cagjar uu yahay?
Hawiye Ayuu madaxweyne u yahay oo beesha Ciruu madaxweyne u yahay, reerku Cirra ka soo jeedo ayuu Cagjar madaxweyne u yahay, Habar Yoonis Qeylal madaxweyne Gaashaamo ka yahay. Ee horta laba kala qaad.
Dee Habar Yoonista degtaa dowlad deegaanka Ayuu u yahay.
Itoobiya degtaa. Itoobiya degtaa. Cagjar madaxweyne waa Cirra madaxweyne maaha.
Dee beesha Ciro dhan madaxweyne maaha.
Horta kaadiyo intaa ka degtaan kaala hadlamo. Intay Itoobiya degtaa ayaa kaala hadlay.
Inta Itoobiya degta dhe laakiin.
Inta Itoobiya degtaa kaala hadlay.
Dee.
Laba qaab in loo kala qaadlo qorka. Inuu madaxweyne Cira caawa soo istaago, yidhaahdo waxaan ahay madaxweynaha Somaliland, uu region ka hadlo oo aanu isir ka hadlin, ayuu horta madaxweyne Cira waxaa laga doortay xuduudda Somaliland, madaxweyne ka yahay, dhul buu madaxweyne ka yahay ee reer madaxweyne maaha. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu isir ku sheekeeyo waa la mid. Soomaaliya waxay doonaysaa laba isku qaldaysa, waxay isku qaldaysaa isir iyo sharci bay isku qaldaysaa, laba Iskeliyana maaha.
Soomaaliya.
Isir, cid isir u ah oo nin maanta odhan kara Carab baan madaxweyne u ahay ma jiro horta. Soomaalida madaxweyne u ahayna ma jirto. Soomaalida madaxweyne u ahayna ma jirto, taana ka saarto meesha. Labadaas markay meesha ka baxa, waxaa soo gelaya hal qodob baa soo gelaya. Halka qodob baa soo gelaya waxa weeyaan Somaliland xuduud baa leedhaha, dhul baa leedhaha, Soomaaliya dhul baa leedhaha. Markii labadan laysku qaaday magac baa lala baxay Somali Republic la. Markii xitaa Ethiopia la weerarayay 77, dee magac Somali Republic la listay, Soomaali Galbeed baa lagu doonayay. Maantana waxay rabaa magac Soomaaliya la yidhaha. Iminka dastuurka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegayaa in Dhulbahanta loo goosto qaabkii la odhan jiray Kareemiya qasha Kareemiya.
Maxay tahay Kareemiya?
Kareemiya Ruushka suu goostay, wuu iyagaa igu soo biiray intuu qaatay, qaabkaasay doonaysaa in Laascaanood loo goostay imika.
Ma Soomaaliya doonaysa inay beesha Dhulbahantay sidaa u goosato?
Laascaanood, gobolka degmada Laascaanood inay sidii Kareemiya goostay doonaysa. Oo qodobka 7 farqadiisa labaad baa ogolaanaya.
Ayaa ogolaanaya.
Ee dastuurka Soomaaliya 2012 ayaa ogolaanaya.
Ma awoodaan markaa?
Sida dastuurkaas ku dayayaan, laakiin sharci maaha. Oo waxaa diidaya kan ka horreeyaa diidaya. Kan ka horreeyaa diidaya. Kan ka horreeyaa diidayo. Kii kontonkii baa diidaya. Hor Soomaaliya waa dalka qura ee waxay leedahay dastuurkeedu UN to ansixiyey oo waxba lagama bedeli karo. Soomaaliya kanoo ku shaqeysa ka kontonkii.
Way halkaasaan haddaba su-aal kaa weydiinaya. Arrinta e fiisaha buuq fara badan baa ka taagnaa, dadka reer Somaliland dabcan aad bay u hadalhayeen intaan dowladda Israa'iil aanay aqoonsan, laakiin aqoonsigii dowladda Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay kadib arrintii e fiisuhu hadalhaynteedii meesha way ka baxday. E fiisi halkuu ku dambeeyey?
E fiisuu taagan yahay. Hal arrin baanuu taagan yahay.
Uu jiraa baad leedahay.
Xagga Somaliland bay ku xumaatay. Saddex arrin baa jira. Waxaa jira hawada Somaliland waa gaar, waa la aqoonsay, waa tii 60kiiba lamid tahay. Hawada Soomaaliyana waa gaar, way taagan, waa laba hawo. Marka hore hawo saddexaad baa jirta oo hawada Soomaali ama hawada Soomaaliyeed baa loolan jiray, xeer gaara ku aasaasnayd. Xeerkaa waxaa lagu aasaasay 66kii ayaa xeer gaar lagu aasaasay oo la yidhi hawadii Somaliland laga bilaabo maanta waxay noqonayaan hawada Somali Republic. Wuxuuna soo baxay 66kii. Xeerkaasoo gaara ayaa horta meesha yaalla. Xeerkii haddaba waa kan xeerkaas, waa kan xeerkaas. Wuxuu soo baxay 28kii Juun 66kii. Wuxuu yidhi laga bilaabo maanta hawadii Somaliland iyo hawadii Soomaaliya waa la miday, waxay noqotay hawada Somali Republic. Adaacaddaa saxeexay. Xeerkaasoo halkan yaalla ayaa waxa arrinta ugu caqabada ugu badan Somaliland haysta waa fahan la-aan. Cigaal 95kii xeerkaa uu baabiyey 66kii.
Waan gartay.
Dikreeta madaxweyne ku baabiyey. Markuu Ingiriiska aasaasay.
Maxuu baabiyey? Sabab?
Dee dhul buu ka hadlay, xulaa dhul waxaan kusoo noqonay kaayagii buuri. Kaayagii hore Ingiriisku madax banaan lagu siiyey aan kusoo noqonay buuri.
Waan gartay.
Halkaa markuu yahay Xasan Sheekh Maxamuudna 23kii intaan EPC aan la samayn, dee xeer bay soo saarteen kan ah, isna way baabiyey, baarlamaanka Soomaaliya baabiyey. Markay baabiyeen, e-visa waa dalku gal, dalkee baa la gelaya? Dalka Soomaaliya dee ma geli karo, waayo waxa ii diidaya xeerkii soo baxay 2023, 23kan baa soo baxay. 31kii bishii saddexaad 2023 baarlamaanka Soomaaliya ka soo baxay, Xasan Shucuub ku saxeexan. Kanaa ii diidaya in muwaadiniin Somaliland ii fiisa qaataan, kanaa ii diidaya Somaliland lagu maamulo gudaheega, waayo wuxuu yihi xeerkii 66kii waan baabiyey buuri, kiisii buu ku noqday. Marka e-viisuu Somaliland kama shaqayn karo, marka sharciga Somaliland raacayo kama shaqayn karo. Oo sharciga Soomaaliya diidaya automatic. Cigaal 95kii buu sii arkayey markuu soo saaray iyo markii waxaan dee isku bedelayay, guddi baa waxaan ka shaqayn jirtay, xeerarka waa la midayn jiray. Saan ku sheegay, labada xeer muwaadin la midaynayay ayaa labadii xeer hawe la mideeyey. Marka xeerkan hawada lagu mideeyey Somaliland waa laga saaray meesha.
Waay Cabdiqani.
Nin kastaa kiisii buu ku noqday.
Waay garyaqaan, haddaba guntiga gabagabadii, arrintan e v c aad tiri xagga Somaliland bay ka xumaatay, shacabka Somaliland dabcan de markaa dhibaatay ku qabaan, see looga bixi karaa?
Walaa sharci baa laga bixi karaa. Inta badan laba arrin baa jira. Ma hawada Soomaaliya Ayaan inagu doonaynaa oo mise hawada Somaliland?
Midba.
Hawada Somaliland doona dee sharci ma helayno, cidina siin kartaana ma jirto. Haddaan hawada Somaliland doonaynana, dee xeerkeennii in 60kii inagu lahayn oo Soomaaliya ay kasashay tiri kaygii baan samaystay ayaaba inoo ogolaanaya. Kaas waa qodob.
Waan gartay.
Qodob labaad meesha jira kudoon kusoo gabagabay. Qodobka labaad waxa weeyaan, laba arrin bay doonaa. Marka ilaa Israa'iil aqoonsaysay ilaa kuwa taga ereyga ku celin jirnay, hadday aad doonayso xoolo horo lagaa dhacay, hadday kale xoolo Liibaan leeyahay baan doonaya oo Liibaan xoolo uu lahaan jiray oo laga dhacay baan doonayaa, waa saxo, dariiq bay leedahay, xogta waa inaad haysaa. Dee suu Liibaan wax ku lahaa suma hadee halkaa soo maray waxba inaad haysaa. Haddiise laakiin ataa Liibaan baan Cabdiqani xoolo u leeyahay baan doonayaa, awlaad Cabdiqani xoolo bala ka war. Marka haddii Somaliland xoolo cusub doonaysana, Somaliland xoolo cusub ma laha, hawo ma laha, bad ma le, ceer ma leh. Haddii wixeedu hore doonaysana, uu yaalla ka shaqayso. Nucur waa intaas. Xeer hawaa jira, xeer bad baa jira, xeer dhul baa jira, xeer muwaadin baa jira, xeer xuduudaa jira, wax oo dhan wax yilaahda. Haddii ka shaqaysiin karaysa mid walba doonaysa taa hay'adihii gudbisa taa ku shaqaysana waa kan oo Soomaaliya kuma shaqaysan karto. Soomaaliya waa dalka qura iska leba ku heshiis caalami ku samaysa dastuur. Adduunkana waa dastuurka ansixiyey. Dastuurkaa 50kii baa la ansixiyey, ka Maraykanka, ka wax walba kana ka adag. Waay marka iyaga inta badan dastuurka iyaga dadka samaysay ama waxuu samayn jiray, innaga Ingiriis oo kale loo sameeyey kii hore. Iyaga adduunka oo dhan baa dastuurka u sameeyey. Dastuurkaas wuxuu dhigayaa haddii Soomaaliya la isku qabsado waxaa lagu kala baxaya hantida Soomaaliya iyo United Nationka. Marka hantida Soomaaliya inagu maxaynu ku doonayn? Inagu hantida Soomaaliya ma geli karno. Soomaaliya halka waxay la taagan tahay hal erayo sharciya ku celisa, waxay tahay Somaliland aniga midta waa sharci daro, Somaliland Soomaaliya ka mid maaha. Ereygaas waa dembi. Ereygaas haddii sheegashada laga saaro meesha oo la waxa waa dembi, wax laga qabto waxba laga qaban karaa. Ereygaas lama dhayalsan karo. Somaliland mar walba ereygaas ka difaacay tahay Somaliland sharci darradaas ma yeelino. Waxaan kusoo gabagabeynaya hal arrin. Arrinta batroolka ee Conoco iyo Shifil, Somaliland qayb bay leedahay, iyadaana awood u inay fuliso. Siyaad Barre tuu ku saxeexay Conoco ku siiyey ayaa ogolaanaya.
Waan gartay.
Wuxuu ku saxeexay magaca Soomaaliya, wax kastoo Soomaaliya ku saxeexana qayb baan ku leeyahay ilaa safaaradaha. Aad baa Soomaaliya.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa garyaqaan Cabdiqani Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo garyaqaanada Somaliland ee inta badan dabcan ka hadla arrimaha siyaasadda geeska iyo Somaliland dabcan siyaasaddeedaba. Waraysigan kooban waxaa idila socodsiinayay anigoo Liibaan Cismaan Cali ah. Aniga iyo garyaqaanku waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.